Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodob aada u xiiso badan oo xasaasiya programkeenan aan raba inaan kusoo qaato. Waa qodob teer iyo daraadba markaa buuqiisa iyo barankiisu aada u batay. Waxa aynu kusoo qaadanaynaa oo qodobkeenu caawa yahay waa arrinta hadda faraha ka baxday ee Xamse Shaacir oo ayaamahanba markaa murankeedu aada u batay iyo socdaalka uu markaa ku aaday waa Somaliland iyo magaaladii Hargeysa. Dabcan arrintu intaa kaliya kuma ekayn oo dad badan oo markaa kasoo jeeda waa maamulkii Waqooyi Bari ama aynu dhahno markaa beeshii Dhulbahante, arrin aad u layaab badan barihii bulshada marka ay ka bilaabeen. Oo dabcan arrintaasi marka waxay tahay in Xamse Shaacir dad badan in ay markaa bilaabeen campaign iyo dagaalka markaa lagu qaaday oo cid kalena markaa aysan ku qaadin, waa maamulkii Waqooyi Bari dadka kasoo jeeda ama beeshii Dhulbahante.
Adeerka indha indhaada dhex fadhiye. Haye, meeya kii kaloo biyoolaha ahaa? Ii sheega kii wasaaradda biyaha joogay magaciisa, ii sheega ee Jaamac Siyaad. Ii sheega kii wasaaradda biyaha joogay, ii soo qoro magaciisii, kii wasaaradda biyaha joogay ee hartiga ku socon jiray. Koore, ina Koore soo maaha?
Ina Koore.
Saleebaan Koore. Haye, Saleebaan Koore soo kan Hargeysa bunka ka cunaya maaha? Haye.
Been maaha.
War Xamse show, Xamse waxaa loogu qaylinaya marka runtaan ii sheegay.
Maxay tahay?
Xamse hadiyad ma sidin.
Dabcan dee Xamse Shaacir waxa lagu haystaa nimay waaba qaladba oo intaasoo joogta in lagu qabsadaba ma ahayn. Rag badan oo madaxuu soo tiriyey hadda dabcan wuxuu taagay dee Xamse Shaacir nin Hargeysa hadiyad geeyey maahan ama Somaliland, waa ninaan siyaasad ku jirin, meeshan booqasho ku tegay. Somaliland iyo Puntland dagaal uma dhexeeyo, balse haddii hadiyad laga raadnay inuu Hargeysa geeyo, hadiyad ma geynin. Ee hadiyad waxaa ugu dambeeyey waa kuwii shalay marka iyagu hadiyadda geynayey iyo gaadhigii tiknikada ah. Maxaa kuwaa loo qabsan waaye, loo can waayey mission in la geliyo oo meesha lagu dilo? Maxaa loogu talageli waayey ayaa u taaganya. Dabcan waa nin reer Puntland kasoo jeeda Puntland oo Xamse Shaacir markaa isagu garab istaagay. Dabcan waa inaadarkiisa, haddii dagaal lagu soo qaado waa uu ku qasban yahay inuu garab istaago oo uu difaaco. Dagaalka Xamse Shaacir lagu soo qaadana dee nima iyo dagaal qaldan buu ahaa. Gar Allay leedahay, dagaal idagumeednimo ah oo nin tolkooda ay ugu talagaleen in markaa lagu dilo Hargeysa dhexdooda, dagaal noocaasa lagu soo qaaday ninka. Xaasha lilla, mid qabatana ma ahayn.
Hadiyadda ma sidin, hadiyadda ma geyn Hargeysa. Intaas wax lala qaylinaya. Xamse muxuu waday? Annagu waxaanu geynay wax ka qaalisan miyuu geeyey? Annagu gaari baan geynay, muxuu Xamse geeyey? Xamse shaatigaa iyo surweelkaa uu qabuu la tegay Hargeysa. Xamse shaatigaa iyo surweelkaa uu qaba bas buu la tegay walaalaya. Wallahi iga tahay, gaari tignikana ma wadin, tuutana ma sidin, rasaasna ma sidin, wax caano geelna ma wadin, fardana ma wadin, wax kale oo waday ma jirto. Dalxiis buu ku joogaa walaalayaal. Vacation baa lagu dhahaa afka kale. You want vacation? Let's go fly. Ma fahmaysaan dee walaalayaal, ma fahmaysaan. Haye, imise tignikaa naga maqan, imise 37 baa naga maqan, imisa dhashiikaa naga maqan, imisa taliyayaal iyo saraakiil baa naga maqan. Waxaa miyaanu ka hadalna? Kama hadalno walaalayaal. Marka reerka aanu tolka nahay.
Imisaa nooga maqan ay maraysaa iyo saraakiil iyo hub iyo wax walba dagaalkii dhibaata kusoo gaadhay, wax lagu dilay iyo wax la qaataba ay yeelanaysaa. Dabcan dee hawshu mid sahlan ma aha. Dee hadda kahorna waxaa jirtay waa dagaalkii waagii Kalshaale lasoo qaadayey iyo Somaliland markii ay dullaanka soo qaadaysay oo beeshii Dhulbahanta ay Garowe dullaanku qaadaysay ama maamulkii Puntland oo reer Puntland dagaalka markaa lagu qaadayay. Oo marka aynu ka warqabnay Garowe inta loo jirsaday, ma cid baa cudadka qaaday, ma cid baa ka xumaatay? Maya. Rag waa kuwii isla oo ka heshiiya oo isu yimaada. De cuqdadii dagaalka iyo wax walba oo dhacayna haddii marba la heshiiyey way dhammaanaysaa, ma sii jirayso. Balse hawsha inay meeshan gaadho, reer Puntland arrintaa waa ka dhidhiya.
Aan tolka nahay ee fuustadan caatadan la wareegay xataa uma aydan qayirin. War waxa waa loo dhafraa oo waxa dhinacyo badan baa laga fiiriyaa. Dhulbahanta waa fudud yahay, waa run. Dhulbahanta waa fudud yahay, waana waalan yahay, wallaahi bilaahi tallah. War fuustada dhinac walba waa laga fiiriya. Halkaa markay taagan tahay fuustadaas amay dalooshantaa, amay marka halkaa maraysa biyaha sii daysaa, amay fuustadu annaga laftirkeena nagu qaraxdaa dhihi maysaan, maba dhahaysaanba fuustadatan amay annaga nagu qaraxdaa, umaba aydan qayilinba. Xaabise baad ka laalaadiseen wiil Cumar Maxamuuda oo Isxaaq Cumara oo Cabdi Ciise ah oo indha gudgududan oo baarqa baarqabdhalaya. War xataa dadka qaar baa laga leexdaa, mataqaanaa? Dadka qaar baa laga leexdaa, xataa ma garan weyde. Xamse, war Xamse yuu yahay? Qabiilada qaar baa loo humbaalayn karaa, fuusta lagu riixi karaa, wax lagu dirindillayn karaa. Yuu yahay horta wiilkaani? War wiilkaani waa Cabdi Ciise.
Waa hagaag, videogana kuma raagayno, halkaasaan raba inaan kusoo gabagabeeyo. Dabcan waa xanaaqa markaa beeshii Majeerteen ama reer Puntland ay kaba xanaaqeen.
Qaabka weerarka loogu soo qaaday ama missionka lagu set up gareeyey ee la rabay Xamse Shaacir oo lagu dilo. Foosto waa laisku soo riixaa dabcan, oo ma xuma dee. Reer Puntland ba intaa foosto waa riixayaan. Reer Waqooyi Bari haddii ay foosto ku riixaan ama beeshii Dhulbahante nimayo, taas caadi weeye, wax xumaana kuma jirto. Balse inay kaa gaadho heer aad qof ibni aadana damacdid markaa isagoo meel buuqasho ku jooga, dadkii buuqashada ugu tagay inaad markaa ku dirtid, haltaasaan meeshii oolin. Ceeb iyo fashil baa ka dhacay. Videogan halkaas kaga tegida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.